Maxamed Jaamac Macaf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha muddooyinkii u dambeysay ka taagnaa shirkadda leyrka ee magaalada Berbera oo bishan go'aan ku gaadhay inay kordhiso qiimaha leyrka ee magaalada Berbera. Baanka ayaa sheegay in arrinkaasi si weyn loogu lafaguray kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka ee Berbera, hase ahaatee ilaa iminka wax xal aan laga gaarin. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada ay ku kala qaybsameen arrintaasi.
Waa idinka mahadnaqaya su-aashiina. Arrintaa ku saabsan laydhka, arrintaasi waxay ahayd ajendayaashii golahay ka mid ahayd. Intii kalfadhiga goluhu socdayna waxaa soo korodhay in qiimihii laydhka la kordhiyo, iyadoo cabashooyin hore oo koobkoobani jireen. Qiimaha laydhkii la kordhiyeyna waa wax duruufta dadka taabanaya. Markaa golaha iyagu dood adag oo wakhti qaadatay oo ilaa shalay socotay oo shirkadda dhex martay baa golaha iyaga dhex taallay. Shirkadda meesha deganina waa shirkad private weeyaan. Golaha iyagu marka doodaa lasoo dhigay, laba qodob buu ajendihii kalfadhi kusoo ururay in golahu codgeliyo oo markii ugu dambeysay la isugu yimi. Wakhti kasta ha qaato. Codka la isugu yimi wuxuu ahaa uun: ma golaheennu ma maantuu wax ka qabtaa laydhka oo go'aan ka gaadhaa inuu duruufta korodhay ee laydhka ku timi in dadka laga dowladda hoose ay contribute garayso in laydhka lagu celiyo 0.30, maanta go'aan ka gaadho qiimaha in la celiyo oo dib loogu celiyo? Iyo qodobka labaad oo ahaa: maye, maanta yaan go'aan goluhu ka gaadhine, guddida fulinta ee golaha ha loo xil saaro oo arrintaa guddida fulinta ha loo daayo. Markaa golaha iyagu cod baa la geliyey. Golaha iyaguna dee cod buu ku kala awood badan yahay oo meesha dooda taalla cod weeyaan. Annagu dood adag baan geynay golaha, laakiin doodii golahu waxay ku soo ururtay markii la yidhi: ma maantaynu go'aan ka gaadhnaa oo aynu qiimaha go'aankiisa hoos u celinaynu contributionka iyo waxay dowladda hoose shirkadda laydhka ku kabayso si aan qiimaha halkii looga qaadin? Dooddaa markii la yimi, golaha iyagu toddoba xildhibaan oo golaha ka mida ayaa waxay isku raaceen inaan maanta waxba laga qabana arrintaa, inta guddi fulintaa loo saaro in waqti la siiyo. Toddoba xildhibaan ba isku raaceen. Afar xildhibaanna waxay isku raaceen in isla maanta arrintaa wax laga qabto oo goluhu go'aan deg dega uu maanta ka soo saaro. Laba xildhibaan oo ka mid ah oo ka aamusayna, oo guddoomiyaha iyo xildhibaan kale way ka aamuseen. Waxaan doonayaa un arrin doodaasi dood golaha dhex taale bay ahayd, laakiin dee goluhu cod buu ku kala awood badan yahay. Markaa toddoba xildhibaan oo golaha ka mid ah u codeeyey arrintaana. Iminka guddidii goluhu ay majoritigu isku raaceen in waqti la siiyo, arrintaasaa la isugu maqan yahay. Dee guddidaasun baana laga sugayaa.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.